Masiirka Sooma Awdal uga hadla oo uga taliyaanu idin nidhiye. Annaga na iibsada idinmaanaan odhan, na iibsada idinmaanaan odhan. Danihiin baad 10 baasaboor u leedihiin. 21 guddiya Hargeysa loo dirayaa, 21-ka guddidee la diraya Ciro loo dirayo. Ha soo khashifmina, ha soo qaadanina waxaan Awdal masiirkeega ahayn, ha isugu keenkeenina. Wallaahi waa naga dil ninka maanta codkiisu hoos u dhaqaaqow. Waxa weeyaan adigaanu kugu horraysiinaynaa.
Awkaadi.
Atatatatatatatay, eedabarni maxay tiri eedabarni?
Wallaahi haddaad soo qaadataan waxaan reer Awdal iyo masiirkayga u qalmin.
Idinka
Ciisaad barateen, wallahi idinkaan idiigu horraysiinayna.
Gab.
Reerku waa dhaarsan yahay.
Waa dhaarsan yahay.
Waa yahay adkaati oo fogaati.
Hadal bagam.
Andhow.
Waxaan qarina garan mayne.
Waxaan qariya mahaye.
Soo dhawaada.
Nafaad qaadataanahay.
Hees baa waxaa odhan jirtay.
Ahey na bixiyo naga iga badbaadi ha.
Bixiyo Dararararan. Allah.
Waa yahay.
Asxaabta qariib markasta dunida afida ka joogtaan waa anagoo laba ah. Halabuur Cawil Bile iyo anigoo Andhisowa.
Muuqaalka subscribe saara.
Asxaabtiyo
iyo dadkii iyo bulshadana laga beeray, share gareeya weydinka. Andhow, afkii baa juuqda gabay.
Haye.
Waxaa soo socdiya webiga.
Yaa weyn.
Waxaan barta kugula wadaagi doonaa odayaashii dhaqanka, golihii wasiirada iyo sidoo kaleeto golihii deegaanka ama golihii baarlamaanka ee reer Awdal iyo reerka Gadabiirsi laleeyahay matalayaba ee matalaadooda ahaa gun iyo baarba.
Waay. Iyo labeenta. Hey. Gobolka Awdal. Waay. Aha.
Shirkii dhowr jeer buu rogrogmay.
U dhicisoobay.
Dhowr jeer baa la yidhi waa lagu kala kacay oo wuu dhicisoobay iyo muu dhicisoobin.
Aad oo weyn.
Ugu dambayn odayaashii waxaa laleeyahay magaalada Hargeysa loogu iskugu yeedhayaa.
Loo yeedhay.
Haa, balkaalaya weydiga kala bixi le.
Haye, balkaalaya.
Bal waxaad haysaan iyo waxaad isku fahmi weydaan aan idila aragne.
Aad oo weyn.
Waa halka islaantu ka leedahay haddaad waxaa noo cutimina soo qaadaan, wallaahi kala baydhitaan idinkaga hor nimaadna meydkiina sidaa ya isku soo wada duduub.
Waay.
Ba odayaashii dhaqanka boortii la dhegeyso.
Haye. Sida.
Talinaynaa cid kala jabtay iyo wax muwaafaqadaraa iyo cid kala dhaqaaqday midna ma jirto.
Waa gartay.
Waxaa soo barbarado.
Kulanka maxaa ka soo baxay inta maxaad bulshada u sheegaysaa?
Hadalkaanu Diyaar garoowno, madaxna waan leenahay. Edeb darro uun hebelow maxaa tidhi lama yidhaahay madaxda iyada la.
Waan gartay, madaxdiinu waayo?
Waa Suldaan Dhowel oo kale.
Waa gartay. Kulanka maantaad Hargeysa u baxaysaan?
War Hargeysa maxaa, Hargeysa maxaa lama gaadhin, xagee tagnay?
Waa gartay.
Soo nagan imiga reeb joogna bahasha.
Waa gartay. Markaa salaadintu kuma dhannaa la yidhi kulanka ood ku kala qaybsateen, maxaa jira Suldaan?
War ma weerar ba?
Waa gartay.
Ma la isweeraraya?
Waa gartay. Waa gartay. Wax kala qaybsanaana ma jirtaan? Waa gartay.
Guul iyo gadaburso mida fisha.
Waad mahadsan Suldaan. Haye, adiga dareenkaaga kulanka maxaa laga filan karaa?
Shaqaynaynaa oo ka talinaynaa cid kala jabtay iyo wax muwaafaqadaraa iyo cid kala dhaqaaqday midna ma jirto.
Waa gartay.
Waxaa soo barbarado hadda saxaafadda tiiran waxaad leenahay adeer barbarada dadka ka daaya. Dhaqanka Gadabuursi u midaysan yahay, dan Gadabuursi baan u fadhinaa. Markaanu go'aan soo saarana shacabkayga dadkayga annaga u sheegay.
Salaadinta maxaa?
Waa hagaag.
Noo sheega, noo sheega, annaguba shacabki waan ka mid nahay.
Haa, wax la sheegayaa ma jirta bay leeyihiin. Wixii markuu caadi usoo wada baxo baan ummad baa inayna sugaysa ku tara kuteen iyo wax haddii wixii yaraaya oo kala dhiman dadka u kala sheegno dee waa ceeb. Wax caadi gunta ma saa uga soo wada goo war jiraaba cakaaro ima.
Marka tafaariikhdu waa foolxume jimlad.
Jimlad baan anaga dadkayga wax ugu sheegaynaa. Waa sax dee.
Aad oo weyn.
Wareerku nin wareerka aqoonta kale leeyahay been maaha.
Odaygaar Soomaalkiisi.
Haa.
Maxaa tiraadeen adeer lama yidhaahdee.
libaaxi
War inaa odaygu Kac weyn Waay.
Naar naar buu ahaa. Horta si wacan buu ka yeelay. Microphone bay la soo dadka afka gelinayaan.
Wallahi waa run.
Nin waxaa jira libaaxan iyo isaguna.
Bismillaahi libaaxi.
Haa.
Xildhibaankii libaaxi gobolka Awdal.
Wakaa.
Tima cadda faraska Sii daaba isaguna muka ka dhawaaqay.
Libaaxi timaha caddaa. Isaga laftigiisu wuu hadlay.
Hay.
Si cajiiba buu hadlay.
Oo cilmiyeysan.
Haa, waana raggan aaminsanahay buu kamid yahay gobolka.
Aad u weyn, aad u weyn.
100%.
Sax.
Bal sii daa soco. Sax.
Haday tahay.
In muddo ahba waxaa xildhibaanada gobolka Awdal ay ku jireen hawshan ka taagan Saylac. Waxaa laga yaabaa inaydaan xildhibaanada badankoodaba shaashad iyo waxaydaan ka arag, laakiin shaqadaa way ku foognaayeen. Kulamo badan kadib waxaa ka soo baxay kow.
Kow.
Waxa weeyaan Ayidsanna
Way bilaamatay.
Ha, xidho xidho.
Kiciya, kiciya.
Go-aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd ay ku joojisay iyadoo u cuskatay arrimo ammaan iyo qarannimadaba inuu halis ku yahay. Qodobkaas ayaanu ayidsannahay. Xildhibaanadani waxay diyaar u yihiin hawshaa iyo kamidho dhalinteeda inay ka shaqeeyaan ay ku raad joogaan ilaa daqiiqadda u dambaysa. Fal dhimanse lagama warramo, fal dhimanse lagama warramo. Wax laga werwero oo gaarahoo noo muuqdaana hadda ahaan ma jiraan, laakiin heegan waxaanu insha Allah u wada nahay dhammaantayo inaan sida xukuumadduba ay marka hore qaraarka uga soo saartay inaanu ugu ilaalino.
Waay.
Intaa kaa dhex gelin.
Waay, ku soco.
Hees baa xoodhan jirtay.
Haa.
Adadhaye dhakhtaradu ka quuste.
Iyo nabarada
Markaan kulaa faraska cada ka shakiin.
Ah, ka shakiin.
Tima cadde.
Haa.
Wuxuu dhayay naburada.
Haa, wuxuu yidhi anagu waxaanu
qalbiyada shacabka gobolka Awdal, raggii iyo dumarkiiba qalbiyadoodu sifeeyey. Hadda nooma muuqata buuri waxa laga walwalaa, laa tawalwal.
Waxba ha werwerina, guryihiina iska taga.
Ha, ha.
Ha isxiijinine.
Aad u weyn.
Waxaanu ayidsanay haddaad maqasho waxaanu laqnay wey hadalkii hore xukuumadda joojin tahay.
Aad u weyn.
Waxa kale ee la wadaahi oo wax cid kale riixriixayso, tii xukuumadda ee markii hore ayiday ee sheegtay ayuun baana shaqaynayay buu taagay.
War cad, haa.
Waa hadalka siduu u dhigay isku soo ududub.
Waaye.
Anuu hal talaa soo jeedinaya.
Aad u weyn, sida.
Waxaan leeyahay, ma wixii xumaada mise wixii aan maxay ahday laga hor dhacayo?
mise Wax laga hor
Wixii laga hor dhacayaa ma wanaagsana, laakiin wixii xumaada in laga hadlo, in la diido, reer Awdalow iduguma diidinin, rag iyo dumarba.
Aad u weyn.
Laakiin waxa dhibaato aan qalad anugu u arkaa Ma tacad baa waxbaan caddaynaya soo maaha?
Xidhata cadde. Maxaad caddaynaysaa? Caddaynta weeye.
Raallahu, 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 marxabay haysteen waayi. Haweenka reer Awdal miidiya aad bay uga muuqdaan. Dagaal ma dhicin, xabad ma dhicin, dhaawac ma yaallo, meyd ma yaallo.
Aad u weyn.
Odayaashiinii iyo dhaqankiinii iyo golihiinii iyo deegaankiinii waxaad haa waxaad salugtaan weli idiimay sheegin Oo sax ah.
Ayaa khuurta nagu Aad u been baa wallah.
Marka waxaad fagaare u taagnaataan uga qaylisaan, Idinkana qiyamkiina iyo sharaftiina ceeb bay ku tahay.
Ma jirto.
Raggiina idiin maqan ee masiirkiina matalayana ceeb bay ku tahay inaad marba meel wax la soo istaagtaan. War wax idiin cuntami waaye markay idiin keenaan, garab baad u leediin diida. Maalintaas annaga xitaa oran doonaa, war waxaanu cuntamayn bay u keeneen bulshadoodii iyo dadkoodii reer Awdal, dadkii matalaadooda lahaa. Laakiin hadda ha ka hor degdegina, ceebna way idigu tahay.
Waa sax.
Eeg, anigu intan taladaasi waa taladii anigu cid kasta ama qof kasta oon isleeyahay inuun dee wax talaasi intaasaan siin lahay. Haweenow, miidiyaha ayaan laydigu arkin intaad ka arkaysaan wax idiin cuntami waayeen ma waxaad diideen. Haa, anitusaan oran lahaa guntiga gabagabadaba.
Haa, xidhaa daba madow.
Waay.
Aniguna hablaha haweenweynaha gobolka Awdal ee magaalada Boorama mar horena talaan siiyey, haddana talada aan siinayo waxa ay tahay hablaha Awdal ee ragga ka faqfaq badan, ee ka waxaan ku yidhi diirdiiran, ee ka ow
Dumar baa la isku dhaafay.
Laba mid qaata, haa.
Haye.
Ama mindiyaha qaata ama dahabka qaata.
Kadaa, kadaa. May dahabkay qaadanayaan dumarka, dahab baynu gelinaynaa, guryahooday joogayaan. Hadalkaasi waa dhammaaday.
Hore Marka hore ma dahab baa
Haa, kulaylkaa faraha badan ee dhiig kar baa laga qaadaa.
Waa maxay?
Isdejiya, shitaanka iska naara, hubka dhigaan oran lahaa. Aad ba u mahadsantihiin.
Sidoo kale halkan waxaan ka raaligelinaa guud ahaanba haween ummadda reer Awdal ee reer Boorama ah, hadalladeena mataqaana naga sii siibtaa ee
Horta annaga may midba meesha taalla wixii kaftana.
Haye, mise
Wixii kaftana cid ka xanaaqaysa iyaga u taalla.
Reer Boorama kafta ma yaqaanaan, anaa kaa qaada.
Maya, horta waa dadku isku wada mid maaha.
Aad u weyn.
In taqaana intaan aqoon ba way leeyihin, inta taqaana way mahadsan yihiin, inaan aqoonna way jirtaa, reer kasta way ku jiraan, intaas iyagay u taallaa. Intaa anigu intaa dadka negativeka ma eego, waayo maanta aniga aad ila kaftanto, xaafadayda qaar baa kaa xanaaqay, qaarna way kugu qoslayaan.
Wallahi been maaha.
Reer dhan iyo bulsho dhan ood la kaftamayso, ood barnaamij ka diyaarinayso, oo xaalad bayna magaaladii ka taagan, ood fikir ka dhiibanaysaa, In kugu qoslaysa, in ka oranaysa uu saxsanyey, in ka oranaysa waa uu qaldayo, ku caayaysaa jirtaa.
Wax laga aamusana maaha.
Marka intii aan isku fikir noonaana way mahadsan yihiin, intaanu kala fikir duwannahayna waa bili-aadanimada iyo normalka Ilaahay ummadda uu sameeyey baaba ahba dadku inay kala duwanaadaan, oo kala duwanaanshaha iyo insaanku siday u abuuran yihiin ayay qayb ka tahay, ceeb maaha.
Isku mid ah.
Inta kibirka iyo cayda wada aan waxba garanayna waxaa leenahay war waa mahadsantihiin, adunbaa cidlo afka iska buuri doonaa.
Wallahi been
Muuqaalkana fogeeya waydika waana lagu daray.
Arwaan lagu darin.
Horta midow xidhan horta.
Ma xidhanayo ta madow. Taa cad baan xidhanayaa, waan lagu daray baan ku uri.
Ma meesha wax
Waa haddaanu waxba kama jiraan.
Qofaa lagu yiri barar inta xunaadan annaga komitiyada noo soo qoraysa waxaan ku leeyahay inta wanaagsan ee qalbiga
Waa xaafaddaa wadna daweysay. Ku dhac.
Qacbaana ka yeedhay.
Inta xun inta wanaagsan baa lagu ilaawaa. Waaba inta anigay daweysaba.